Maanta ay taariikhdu tahay 1da bisha sagaalaad 2025, waxaan rabnaa inaan la wadaagno bulshada Soomaaliyeed, annagoo ku sugan xarunta guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha, uu diyaariyey howlgalka astaynta goobaha codbixiyaasha gobolka Banaadir si waafaqsan qodobka 10aad faqradda shanaad ee xeerka lagu dhisay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, oo awood u siinayo guddiga madaxa bannaan in uu sameeyo muxuu ahay sohdimaynta deegaan doorashooyinka si xilliyeysan iyo inuu asteeyo xarumaha codbixinta, iyo si la mid ah faqradda toddobaad ee isla qodobkan 10aad oo sheegayso inuu guddiga awood u leeyahay inuu cayimo tirada iyo goobaha codbixinta. Yaa guddiga madaxa bannaan doorashooyinka wuxuu diyaariyey howlgalka aad arkaysaan ee loogu talagalay in lagu soo asteeyo goobaha gobolka Banaadir ee loogu talagalay inay ka codeeyaan maalinta doorashada shacabweynaha Soomaaliyeed ee iska diiwaangeliyey gobolka Banaadir. Goobaha uu qorsheeyey guddiga inuu soo asteeyo waxay ka badan yihiin 800 oo goobood. Howlgalkan aan u taagannahay maanta uu bixi doono guddiga waxaa horkici doono komishineer Maxamed Cumar Samatar oo ah guddoomiyaha guddi hoosaadka sohdimaha. Waxaa ku wehelin doono agaasimaha muxuu ahaay guddiga doorashooyinka ee maamulka gobolka Banaadir, agaasimaha VR-ka ama diiwaangelinta codbixiyaasha, agaasimaha sohdimaha iyo dhammaan iyadoo gacan siin doonaan howlwadeennada ka kooban shaqaalahan carbisan ee loo soo tababaray inay soo gutaan hawshaas astaynta ah. Waxaan rabnaa marka inaan halkan baaq iyo codsi uga jeedinno maamulka gobolka Banaadir, maamulada degmooyinka, qeybaha kala duwan ee bulshada, bahda waxbarashada. Goobaha la astayn doono waxay isugu jiraan goobo waxbarasho, xarumo dowladeed, kuwa degmo. Goob kasto ay soo asteeyaan shaqaalahan ama howlwadeennadan ay u doortaan inay tahay goob codbixineed, waxaan rabnaa in loo fududeeyo, gacana lagu siiyo howlgudashadooda. Waxaan si gaar ah uga codsanaynaa bahda waxbarashada inay gacan siiyaan howlwadeennada kuna garab istaagaan howlgudashadooda. Waxaan rajaynaynaa howlgalkan oo qaadan doono muddo toddobaad ah in ay ka soo bixi doonto natiijo wax ku ool ah, loona diyaarin doono shacabweynaha gobolka Banaadir sidii howlgalkii diiwaangelinta codbixiyaasha loogu diyaariyey goobihii laga diiwaangelinayey goobo ay ka codayn doonaan maalinta doorashada. Waxaa lala wadaagi doonaa qof walbaahi ee la diiwaangeliyey ee gobolka Banaadir ee codbixiye ah in lala wadaagi doono meeshuu ka codayn doono maalinta doorashada. Waxaan rajaynaynaa howlgal wacan oo ku soo dhammaado guul iyo muxuu ahay horumar.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.